Maxaa keenay in dagaalka dalka Suudaan uu sii huro? Dagaalka u dhexeeya labada jenaraal ee kale ah hogaamiyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Digaalo ayaa faraha kasii baxaya maalmihii ugu dambeysay, waxayna taasi sii sababaysay inay dab sii qabasiiyaan Suudaantii shalay silaca iyo sakaraadkaba hore u saarnaa. Mid walba oo labadooda ka mida wuxuu aaminsan yihiin inay gar leeyihiin, oo mid walba iyagaasi ka mida wuxuu aaminsan yahay in mid midka kale xabajoojintii uu burburiyey. Laakiin marka si hoose loo fiiriyo arrinta, waxay tahay in labadooda midba midka kale uu usoo bandhigayo shuruudo ay adag tahay fulinteeda ama ay ku adkaan doonto inay fuliyaan. Haddaba maxaa u dambayn doona shacabka reer Suudaan? Shacabka Suudaan faktii koowaad dagaalada marka ay bilowdeen ma ahayn khubro sida Soomaalida oo kale qaxitaanka u yaqaana, oo waxay iyagu garanayeen sida loo banaanbaxo oo keliya. Waxaa la soo gudboonaaday calool xumo iyo gaajo iyo daawalaan, midaasi oo sababtay dagaalada u dhexeeya labada jenaraal. Haddaba shacabka reer Suudaan hadda waxay bilaabeen inay isaga hayaamaan dalkooda, iyagoo u qaxay wadamada dariska sida Suudaan iyo Jaad. Waxaana halkaasi ka baxay adeegyadii guud ee dalka sida biyaha iyo korontada iyo internetka. Duqeymaha cirka iyo madaafiicda aan loo meeldayin ayay dadka isaga cararayaan, waxaana halkaasi ku baaba'ay isbitaaladii guud ee dalka oo ay ku tiirsanaayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 5 milyan. Kaalinta wadamada shisheeye. War-saxaafadeed ay soo saareen 19-kii bishii Abriil 15 safaaradood oo wadamada reer galbeedka oo Maraykankana uu qayb ka yahay ayaa waxay ka codsadeen labada jenaraal in dagaalka ay joojiyaan. Laakiin labada jenaraal hadaladooda dhag jalaq uma siin, oo waxay ku qasbeen safaaradahaasi laf ahaantooda inay isaga qaxaan wadanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Labada jenaraal laf ahaantooda markaa fiiriso, waxay xiriir dhow ay la leeyihiin wadamadan shisheeye ee hadda war-saxaafadeedka soo saaray, iyagu kuwaasi ku maalgeliya maal iyo maskaxba. Quwadaha gudaha ee saameynta ku leh dagaalka ka socda wadanka. Markaa fiirso, Jenaraal Burhaan wuxuu ku tashanayaa saaxiibkiisa kuliyadda dagaalka Masar ay kasoo wada baxeen, waa ninka maanta dalka Masar ka talinaya, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Burhaan wuxuu ku tashanayaa Cabdifataax Siisi inuu gurmad deg deg ah uu la soo gaari doono marka xaaladda ay ku xumaato. Markaa fiirso dhanka Xamidatina, isagana wuxuu ku tashanayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Markaa fiiriso, Sacuudiga wuxuu wakiil uga ahaa dagaalkii ka socday wadanka Yemen, isagoo infantry ama ciidamo lug ah oo geliyey dalkaasi Yemen si ay Sacuudiga wakiil ugu noqdaan ama ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta. Sidaasi oo kalena wuxuu wakiil uga ahaa dagaaladii ka socday Libiya wadanka Imaaraadka. Sidaas oo ay tahana, labadan wadan ee kale ah Sacuudiga iyo Imaaraadka maanta waxay labadoodaba isaga dhigayaan ama ugu boolxoofteynayaan inay dhexdhexaad ka yihiin dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan. Haddaba maxay noqon doontaa natiijada dagaalka dalka Suudaan? Shaki la-aan Burhaan iyo Xamiidati waxay kala hogaaminayaan ciidamo militari oo aada u qalabaysan. Sidaas oo ay tahana, waxay u dagaalamayaan dagaal lafajibin ah oo midkoodba midka kale uu ku doonayo in awoodda dalka Suudaan uu gacanta ku hayo ama uu la wareego awoodda dalka Suudaan oo dhan. Haddaba maxay noqon doontaa natiijada dagaal ee dalkaasi Suudaan? Shaki la-aan Burhaan iyo Xamiidati waxay kala hogaaminayaan ciidamo aada u qalabaysan oo militari ah. Sidaas oo ay tahana, haddana waxay u dagaalamayaan dagaal lafajabin ah oo midkoodba midka kale uu ku doonayo in uu la wareego guud ahaan dalka Suudaan oo awoodda dalka Suudaan uu ku doonayo inuu la wareego, halka wadamada shisheeye labada ciidan ama labada garab ama labada jenaraal ay dhegta ugu shubayaan in ay kala taageerayaan kuna taageeri doonaan hub ama maal ama maskax waxa ay doonayaan. Oo waxaa wadanka Suudaan ka socota munaafaqayn oo ciidamada shisheeye ah ama quwadaha shisheeyaha ama quwadaha gudaha ay ka wadaan dalkaasi Suudaan. Sida ay qabaan khubarada dagaalka, waxay aaminsan yihiin in dagaalka dalka Suudaan uu socon karo muddo bila ah ama wadartood sannado. Taasna waxay keenaysaa shaki badan oo ah in quwado shisheeye ama quwadaha gudaha ay aada usii xoojinayaan ama ay aada usii horinayaan dagaalka dalka Suudaan ku socda, haddii labada jenaraal aysan kasoo degin halka ay maanta joogaan, sida Soomaaliya oo kale ay ku dhacday, aysan noqon Cali gar leh Caydiidna gar leh, oo wadanka sidaasi uusan ku burburin. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah in dalka Suudaan aysan noqon sida dalkeena Soomaaliya uu noqday oo kale. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo dhibaatada labada jenaraal ay la damacsan yihiin dalkooda.